Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bisha toddobaad 2026, waxaa farxad noo ah inaynu isugu nimaadno kulankii guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka, Budget Policy Committee. Kulanka waxaynu ku eegi doonaa qodobada hoos ku qoran. Kulanku wuxuu ka mid yahay kulanka meertada miisaaniyadda qaranka, budget calendarka. Miisaaniyadda marka la diyaarinayo waxay leedahay dariiq la maro, meerto la maro oo isku xigto oo isdaba socota ilaa ay ka dhammaanayso oo la ansixinayo. Kan waa kii koowaad oo ah in golaha wasiirada ee madaxweynuhu u magacaabay siyaasadda miisaaniyadda inay ansixiyaan oo ay ka doodaan oo isla meel dhigaan siyaasadda miisaaniyadda. Qodobada maanta aynu ka wada hadlayna waxaa ka mid ah waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda waxay noo soo bandhigaysaa warbixinta guud ee dhaqaalaha dalka. Qodobka labaad, guddida waxay dejin doontaa mudnaanta miisaaniyadda, prioritiska, yacni sida u kala aynu mudnaanta u kala hormarinayno miisaaniyadda waxaynu ku fulinayno, ku qabanayno 2027. Guddidu waxay xadidi doontaa miisaaniyadda, siina baa loo samayn doonaa budgetka inta uu noqonayo lagu sarjarayo. Guddidu waxay dejin doontaa kharashka hawl socodsiinta iyo horumarinta, oo miisaaniyadda waxaa ku jira kharashkii iyo kharashkii hawl socodsiinta iyo kii horumarinta. Guddida ayaa maxaan ku dhahdaye dejin doonta. Guddidu waxay soo jeedin doontaa meelaha ay dakhliga ka kordhin doono ama aynu ka kordhin karayno. Faahfaahinta arrimahan aan soo xusay waxaynu ku wareejinaynaa waaxda dhaqaalaha oo soo jeedin doonta oo sharixi doonta, waaxda dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda, Cabdi Cali.